Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay wararkii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay Israa'iil anaa la hadlayay buu yidhi. Horta weerarkaa hore lama ogeyn buu yidhi, oo waxaan ka warhayay may ahayn. Halkaasi Gacanka Beershiya waxa weeye halka ugu muhiimsan ee ay wadamada soo saara ku yaalaan adduunka shidaalka iyo gaasta dabiiciga ee LNG da, maadaama ay Iiraan albaabka degan tahay.
Dagaalka Bariga Dhexe ayaa galay maalintii 20aad, isagoo yeeshay wejiye cusub. Weriye Axmed Seeko ayaa stuudiyoga la sugan, isagoo arrimahaasi si dhow la socday. Bal Axmedow, maxaad nooga sheegi karaysaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe maanta?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdirashiid. Xiisadda Bariga Dhexe weli waa Bariga Dhexe, sida aynu maalmahanba ka warramaynay. Maanta dagaalku waxa uu galay maalintii 20aad, balse wejiga uu haatan yeeshay waxa uu u muuqdaa in uu qaabka la isku bedelay oo si gaara loo bartilmaameedsanayo xarumaha tamarta ee wadamadaasi, oo aynu dabcan ognahay in gobolka Bariga Dhexe uu yahay kan ugu muhiimsan adduunyada oo dhan ee laga soo saaro saliidda iyo shidaalka si guud iyo gaasta dabiiciga ah ee liquefied natural gas loo yaqaano amaba LNG. Waxay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey, Cabdirashiidow, in la weeraray xarunta la yidhaahdo Koonfurta Pars, oo ah ceelal badda hoosteeda ku yaala oo ama badda laga soo saaro oo wadankaasi Iiraan ay leeyihiin, islamarkaana lagu tilmaamay inuu yahay meesha ugu weyn ama xarunta ugu weyne laga soo saaro gaasta dabiiciga ah ee ku taala Gacanka Faaris amaba Persian Gulf afka Ingiriisiga waxa loogu yeedho, oo Iiraan iyo sidoo kale Qatar ay si wada jira u maamulaan. Xaruntaasi waxay ku fidsan tahay badda u dhaxaysa Iiraan iyo Qatar, iyadoo dhinaca waqooyi ay Iiraan ka degan tahay, halka dhanka koonfureedna ay Qatar ka degan tahay. Xaruntani waa xarun aada muhiim u ah, maxaa yeelay waxaa lagu qiyaasaa in 10% ilaa iyo 15 kaydka gaasta adduunka halkan laga soo saaro. Kadib Israa'iil ayaa weerar ku qaaday xarunta sidan muhiimka u ah, islamarkaana waxay noqotay wax adduunyadii oo dhan ka yaabiyey, maxaa yeelay saldhigyadani waxa weeye meelaha laga soo saaro gaastan dabiiciga ah ee loo yaqaano LNG, liquefied natural gas amaba LNG. Way ka duwan tahay tan aynu inagu adeegsano ee crude oilsha loo yaqaano amaba shidaalka iyo batroolkan kale aynu u adeegsano, naaftada iyo shidaalka batroolka aynu u naqaano. Way ka duwan tahay. Gaastaasi waa gaas nadiifa oo dabiiciya, islamarkaana Qatar ay tahay adduunyada wadamada haddaanay ahaynba kan koowaad ee adduunyada oo dhan ugu horeeya xagga soo saarka marka ay noqoto. Iiraan iyo Qatar halkaasi si wada jiray uga shaqaynayeen, oo maadaama baddaasi tahay badda u dhaxaysa Gacanka Faaris iyo halka u dhaxaysa, Israa'iil ayaa weerar ku qaaday, dabeetana khasaare gaadhsiisay, taasi oo dhalisay in Iiraanna ay ka jawaabto. Islamarkaana may duqaynin Israa'iil iyo Maraykanka iyo meelihii la filayay inay duqayso, laakiin waxay toos u bartilmaameedsatay xarumihii tamarta ee wadamada gacanka, oo haatan iyaga laftoodu aada uga qayliyey, kuna tilmaamay wax aada iyo aada looga xumaado in Iiraan ay bartilmaameedsanayso kaabayaashii dhaqaalaha. Iiraaniyiintu waxay ku doodayaan maadaama aan iyagu gaari karayn dhulweynaha Maraykanka, Israa'iilna mar walba ay duqayn ku wadaan, inay sidoo kale bartilmaameed u tahay beegsiga ay beegsanayaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe iyo wadamada martigelinaya. Cabdirashiid, dagaalkan 20-ka maalmood qaatay waxaa xusid mudan in si isdaba jooga ay u duqeynayeen Iiraaniyiinta wadamadan, laakiin xarumaha ay ku koobnayd badanka ay ahayd ama inay duqeeyaan safaaradaha ama inay duqeeyaan xarumaha ciidamada militarigu ay leeyihiin. Balse haatan weeraradan ugu dambeeyey waxaa la beegsanayaa xarumihii tamarta amaba energy siteski. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay wararkii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay Israa'iil anaa la hadlayay buu yidhi. Horta weerarkaa hore lama ogeyn buu yidhi, oo waxaan ka warhayay may ahayn. Iminkana Israa'iil anaa la hadlaya, Iiraanna ha joojiso, haddii kale haddii ay sii wado duqeymahaasi oo ay beegsato Qatar, gaar ahaan wadanka uu aadka uga hadla waa wadanka Qatar, oo xaruntii ugu weyneyd ee Ras Laffan la duqeeyey oo Iiraaniyiintu duqeeyeen. Waxa uu sheegay inay burburin doonaan haddii ay Iiraaniyiintu joojin waayaan xarumahaasi ay weerareen, gaar ahaan dhanka tamarta ee wadanka Qatar. Israa'iilna wuxuu sheegay inay si keligeeda weerarkaasi iyadu ay u fulisay. Marka wararku waa kuwa marba iska soo daba dhacaya, islamarkaana saameyn ku yeeshay suuqyada tamarta ee adduunka, qiimihii shidaalka iyo gaasta adduunkana haatan kor u qaaday. Xaruntaasi muhiimka ah sababta loo weeraray darteed iyo macluumaadyaduna waa kuwa mar walba falanqeeyayaashu ay ka faalloonayaan.
Axmed, waad mahadsan tahay. Dagaalkan lagu qaaday tamarta.
Saameyn nooceeyaa ka dhalan karaysa?
Cabdirashiid, oo aad baad u mahadsan tahay. Xarumahani horta, sida aynu hore usoo sheegnay, adduunyadu innaga lafteenu aynu dareennay qiimaha korukaca ku yimi qiimaha shidaalkii aynu isticmaalaynay. Wadamadani waa wadamada ugu muhiimsane soo saara. Iiraan albaabkay fadhida, albaabkay ku taalla. Wadamadana gudahay ku jiraan. Wadamada gudaha ku jira waxaa ka mid ah Iiraan lafteeda, oo meelo badan oo laga soo saaro, tusaalahaan jasiiradda ugu muhiimsan ee gaastan laga dhoofiyo ee Kharaq la yidhaahdo oo kale, oo ahayd halkii Maraykanku duqeeyey berigii dhoweyd. Ciraaq gudahay ku jirtaa, Kuwait gudahay ku jirtaa, Qatar gudahay ku jirtaa, Sacuudi Arabia guduhu ku jira. Waa maabka marka la eegaya ama maabka hal sida uu soo saarayo, wadamadan oo dhan waxay ku jiraan gudaha. Marka halkaasi Gacanka Beershiya waxa weeye halka ugu muhiimsan ee ay wadamada soo saara ku yaalaan adduunka shidaalka iyo gaasta dabiiciga ee LNG da. Maadaama ay Iiraan albaabka degan tahay, islamarkaana welibana qeybta ay sii degan tahay ay yihiin halka ay maraan maraakiibta waaweyn ee loo yaqaano LNG carrierska iyo oil tankerska iyo saliidda dabiiciga iyo gaasta dabiiciga halkaa mariya, barta ay maraan ee wadada u ahi waa qeybta ay Iiraan ku taallo ayay aada u maraan. Gacankiina halkaasi aad buu koobayay. Hormuus baa la yidhaha straitka yar oo waa aad buu koobayay, ilaa 39 kilomitr ayaa ugu badnaan lagu qiyaasaa masaafada uu leegyahay labada qar marka la eego, oo dhinacan ay Cumaan iyo Imaaraadku degan yihiin, dhinacna ay Iiraan degan tahay. Marka halkan Iiraan waxay sheegtay inay xidhayso oo ay wadamada cadowga laa ay ka xidhayso ee dagaalka haatan ku wada. Maraykanku dawaaba kuwa ugu waaweyn, maadaama shirkadihiisii waaweynaa oo dhammi, hadday noqdaan maraakiibtii qaadaysay, kuwii ka shaqaynayey, waddo weyn uu ahaa, saameyn bay taasi horta yeelatay inay meesha xidho. Waa qodob. Maraakiibta laftoodii baa ka baqanaya inay iyagu meeshii maraan, sababtoo ah waxay leeyihiin dee malaayiin dollar miyaan ku khasaarinaynaa in markabkaygii la duqeeyo? Ilaan xoolahan aan wadnaa waa malaayiin dollar baan halkan marinaynaa, marka ma doonayna inaanu ku khasaarino aanu halkan marino. Waa talabaadee ay ku doodayaan, oo maraakiibtii baaba ka baqanaya, waana gaadiidkii shidaalka iyo qaadi lahaa gaasta dabiiciga ah. Qodobka saddexaad waxa weeye Iiraan lafteeda oo haatan xarumihii weerarka lagu qaaday tamarta. Waxaas oo isbiirsaday waxa ay kor u qaadayaan qiimihii gaasta iyo saliidda dabiiciga ee adduunka oo dhan. Cabdirashiid, sidoo kale waxaa xusid mudan, dadku waxay isku qaldaan laba, waxay isku qaldaan saliiddan la yidhaahdo crude oil ee aynu inagu adeegsano. Inagu taynu adeegsano badankeegu waxa weeye crude oil. Saliiddaasi caydhin ama qaydhin waxaa loo adeegsadaa in laga soo saaro shidaal, shidaalkii oo ah batrool iyo naafta oo ah labada ugu badan aynu isticmaalno, islamarkaana wadamadan ay yihiin kuwa ugu badan macaamiisha aynu nahay ee soo saara, iyo gaastan dabiiciga ah ee LNG da la yidhaahdo ee ceelashan iminka Iiraaniyiinta laga duqeeyey iyo Qadariyiinta laftooda ee Baar meeshan la yidhaahdo ku yaala. LNG du markaa shidaalka way ka nadiifsan tahay. Awoodu ma lihin inagu inaynu LNG aynu adeegsano, way adag tahay, sababtoo ah waxaa marka laga soo saaro dhulka marka hore laga soo saaraya iyadoo qashinkeedii iyo wixii oo dhan wadata iyo badda iyo ceelasha dhulka hoostiisa ayaa laga soo saaraya. Markaasaa la sifaynaya oo laga reebayaa qashinkii, salfartii iyo wixii ku jiray oo dhan. Markaasaa waxaa la samaynayaa, lagu shubayaa xarumihii kaydka. Dabeetana aad baa loo qaboojinayayo, iyadoo laga dhigay 0 degree Celsius amaba heerka biyuhu ay ku barofoobaan 0 degree Celsius ayaa 162 degree hoos ama -162 degree Celsius ayaa iyadoo ahbaa maraakiibtii lagu raraya. Dabadeetana iyadoo laga dhigay dareere laga dhigay gaastii dabiiciga ahayd baa LNG da, iyadoo dareere laga dhigay ayaa maraakiibta waaweyn iminka inoo muuqda lagu raraya, oo LNG carriers baa la yidhaha. Waa maraakiib u gaara kuwaasaa. Dabadeetana waxay geenayaan dekado iyo warshado u diyaarsan inay qaabilaan gaastan lafteeda. Maraakiibtani marka ay ka shubaan, haamo caadi on laguma shubayo, waxaa lagu kaydinayaa meelo loogu talagalay. Kadib baa dib looga dhigayaa gaas si iyadii loo adeegsado, dib baa loo kulaylinaya. Marka inagu facilitieskaas iyo installationskaas ma haysano aynu waxaasoo dhan ku samayn karno, laakiin crude oilka aynu aada u isticmaalnaa. Laakiin wadamadii adeegsanayay LNG do dhan qiimuhu aad buu kor ugu kacay. $100, $140 baa lagu tilmaamaya halkii baaral ama foosto. Islamarkaana saameyn weyn bay taasi suuqyada adduunka iyo qiimaha gaasta ku yeelatay.
Siyaasadda Bariga Dhexe iyo dagaalada haatan halkaasi ka socda.
Weriye Axmed Seeka, aad baad u mahadsan tahay. Halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.